Walaalaha qiimiga badan, kusoo qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a wasiirka xagjirka Israa'iil Itamar Ben Gvir. Waa ninkii sida adag ee dhibta badan u rafaadiyey oo u dhibay dadka reer Falastiin ayaa hadda baxsad ah. Markii labaad ayuu baqdin darteed uga baaqday safar uu ugu socday Maraykanka. Maxay tahay musiibada haysata Itamar Ben Gvir? Waxaan idinkaga diyaariyey warbixin cajiib ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a askar ka mid a askarta Israa'iil, gaar ahaan mid ka mid a ciidanka Israa'iil ee waqtiga badan ka dagaalamayay Gaza, ayaa la duubay isagoo sameynaya fal argagax leh. Waxa uu si toosa u burburinayaa mid ka mida isbitaalada ugu muhiimsan Gaza, qalabkii bukaanada kansarka loogu talagalay in lagu baaro, lagu daaweeyo. Muuqaalkan ayaa carab badan ka dhaliyey qaybo ka mida dunida, waxaana lagu tilmaamay inay tahay calaamad muujinaysa dembiyo dagaal iyo xadgudub aan xad lahayn ay ku dhaqmayaan ciidamada Israa'iil. Waxaynu dul istaagi doonaa muuqaalkan sida weyn warbaahinta ugu baahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Trump ayaa sheegay in ay kulmayaan Netanyahu isbuuca dambe. Trump markan hadaladii hore hadallo ka adag ayuu adeegsaday oo ka dhana Israa'iil. Maxay tahay meesha la isku hayo? Waayahay, iyadoo faahfaahsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu barnaamijka idinku haynaa Israa'iil ayaa la sheegay inay aada uga carootay heshiis dhex maray Imaaraadka iyo Iiraan. Maxay tahay heshiiska Israa'iil ay ka carootay? Israa'iil waxay bilowday hadda inay soo bandhigto wax badan oo macluumaada oo ka dhana Imaaraadka oo dhanka Israa'iil soo jiray. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka. Ben Gvir waa wasiirka xagjirka Israa'iil, waana wasiirka amniga. Waxa uu ka baaqday safar uu ugu socday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Magaalada New York oo uu ka yahay mayor ama duq magaalo ninka Muslimka ah ee Zohran Mamdani, horena u sheegay haddii Netanyahu uu cag soo dhigo New York inuu xirayo, ayaa hadda marka laga warhelay in Itamar Ben Gvir uu imaanaya New York, waxa dacwo iyo isdiyaarin bilaabayba dadka u dhadhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta iyo xuquuqul insaanka. Waxa ayna dalbadeen marka uu Itamar Ben Gvir cag soo dhiga New York in hore laga xiro oo aanba daqiiqad loo dibdhigin. Itamar arrintaa markuu maqlay, markii labaad ayuu bil gudaheed safarkuu uga socday New York baajiyey. Manaa bishii hore dhammaadkeed iyo bishaan bilowgeeda waa markii labaad. Mar fiisa uu ku geli rabay Maraykanka lagu dhegay, xaflad wiilkiisii uu lahaa buu ka baaqday. Haddana waa markii labaad ee Itamar Ben Gvir uu baaqanaya. Haddaba waa kuma wasiirkan? Wasiirkan asal ahaan waxaa la sheegaa inuu yahay Kurdida Ciraaq, xitaa Yuhuuddan Yurub iyo ka imaaday maaha. Waa yuhuudoobay, kadib uu dhex galay, faraciisiyaa meesha ku koray, ku dhashay, wuu bedelmay, kuwa ugu xag jirsan buu noqday. Waxaa cajiiba marka ninkan dhibaatada ugu badan Falastiiniyiin dadku ku ayuu ka mid yahay, dhibaatada ugu badan. Xitaa waxaa la sheegay inuu Netanyahu kasii xagjirsan yahay. Waa nin asalkiisa Caraba, Kurdi iyo Carab iyo waxbaa iska dhadhalay, xitaa cadaanka oo Yuhuudda maaha. Ninkan wuxuu dhibaato ku hayaa Falastiiniyiinta. Waa ninkii maxaabiista intuu xabsiyada ugu tago soo dhadharbax, jir dilo. Waa dadkii u ololeeyuu ku jiraa in maxaabiista Falastiiniyiinta keligood dil lagu xukumo. Manaa Israa'iil dil ma ka jiro, manaa qof inta lasoo qab dil laguma xukumo. Asaga wuxuu keenay, asagii koox kale, in dil toogasho lagu xukumo Falastiiniyiinta maxaabiistooda. Wuxuu garab siiyaa ama u ololeeyaa Falastiiniyiinta guryahooda kuwa dhista, xoogga ku dhista. Sidoo kale waa dadka ololaha ugu jira Masjid Al Aqsa in la burburiyo, temple laga sameeyo, meel Yuhuudda wax ku caabudaan, synagogue in laga dhigo. Macnaha ninkan dagaalo badan buu ku jiraa. Ugu dambeyn hadda ciriiri safaraa soo wajahay, xaaladaa ku adag. Xisbigiisii asaga iyo Netanyahu xisbi, labada xisbiba way sii socdaan, oo waxaa leeyahay hadda qiimeyntii ugu dambeysay waxay muujinaysaa guuldarro weyn inay wajahayaan, iyadoo wadamo badan oo Yurubana.
Ay u diideen in uu yimaado ama uu booqdo, iyadoo hadda Britain ay ka socdo in cunaqabatayn lagu soo rogo Itamar iyo rag kale oo fara badan oo ka tirsan maamulka Netanyahu, sabab la sheegay dembiye dagaal oo lagu eedeynayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: mid ka mid a askarta Israa'iil ee wakhtiga dheer ka dagaalamayay Gaza ayaa waxaa la arkay muuqaal isaga uu duubay oo si weyn baraha bulshada ugu baahaya. Muuqaalkan waxa uu ahaa mid ka baxsan shuruucda dagaalka, bani aadamnimada, caqliga saliimka ah ee qof aadana ah, xaywaan aan ahayn caqligiisa wax ka baxsan buu ku dhaqmay baa leeyahay ninkan. Isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Gaza ee loo yaqaano Turkey Hospital, isbitaalka Turkida reer Gaza ay u dhiseen, loogu talagalay bukaanada kansarka qabo, isbitaalka bukaanada kansarka qabo keliya loogu talagalay, waa lagu baaraa, waa lagu jeegarayaa, wixii loogu qaban karaa loogu qabtaa, ilan daawadiyaa yar, wixiyaa yar. Sida dagaaladan loo galan waa sii burbureen isbitaaladii. Isbitaalkii intuu galay, mashiinadii yaraa u haray ayuu burburinayaa, dar buu ku wadaa. Ma isbitaal baa wax kaa sameeyey? Ma qof, Allaha caafiye, kansar la xanuunsan oo maaragtay wixii lagu daaweyn lahaa? Macnaha caqliga saliimka ma bixinayo askarigan. Xitaa gudaha Israa'iil, dad Israa'iil, Yuhuudda qaar waxaa jira waxaan kasoo horjeeda, dadka caadiga xitaa ku kacaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay hala soo qabto, hala maxkamadeeyo. Laakiin kooxaha xagjirka ee halkaa ka taliyo ayaa arintaa mar walba, arrimaha noocan oo kale ah, mar walbaba difaaca oo garab u noqdo. Si kastaba ha noqotee, ma ahan markii ugu horeysay askari Israa'iiliya sidan oo kale uu dhaqmo goob isbitaal iyo ummad meele iskugu yimaadeen oo la burburay iyo shacab si aada u foolxun loola dhaqmo iyo ma ahan. Horey ciidamada Israa'iil waxaa la arkay mid ka mid a askarta Israa'iiliyiinta ee Qazo ku sugnaa oo intuu Qazo burburkeeda duubay, oo isaga qeyb uu ka ahaa burburkeeda, misena soo duubay. Qaar waxaa la arkay bilowgii, qaarkood Etoobiyaan yihiin asal ahaan, bilowgii dagaalka Qaze waxaa la arkayay iyagoo maarata ku dhex boodboodaya oo ku dhex niikinaya guryihii ay burburiyeen magaalada Qaze gudaheeda. Macnaha waxyaabo arxandarra ah oo aan naxariis lahayn ayaa lagu kacayaa, taas oo marka laga hadlayo qeexitaanka arrimaha xasuuqa iyo xadgudubka xuquuqul insaanka in ay ka dhalaysa dembiye dagaal. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Sida uu qoraya wargeyska Times of Israel ee kasoo baxa Israel, Trump ayaa sheegay in Netanyahu ay kulmayaan isbuuca dambe. Next week Netanyahu iyo Trump baa kulmaya. Kulankan waxaa leeyahay waa kulan xiise leh. Waxay kulmayaan iyagoo aada hawada iskugu weeraray, dhowr jeer isduqeeyey. Maaragtay, Trump heer wuxuu gaaray uu ku tilmaamay Netanyahu shakhsi aada difficult u ah, very difficult man buu dhahay. Waa ninay adag tahay jihadiisa in la fahmo. Waxba aad isku ogtiin uu isbedelaya, waxbaa isku macnaha wuxuu rabo iska qaadaya. War dagaal ayaana gelin, dagaalka aan joojina, haye, dad buu leey, wuu ku imanaya. Bini aadamka waxaa jira qaar aan laga dhammaan. Wuxuu ku tilmaamay kuwa aan laga dhammaan, adag tahay inaad ka dhammaato, very difficult uu ku tilmaamay. Hadda Trump wuxuu leeyahay Netanyahu waa kulmeynaa, laakiin wuu og yahay buu dhahay who is the boss. Waa ereyga yaab kale. Waxaanu kulmeynaa kulaha isagoo og inaan booska aniga ah, macnaa ninka meesha ugu sarreeya in aniga ah, ma ila murmi doono buu taagan yahay. Wixii aan u tilmaamo inuu qabtuu Netanyahu ku qasban yahay. Netanyahu asaga waa nin dhib badan, laakiin nin kale oo wareer badan oo asna madax la galay oo Trump la dhaho. Trump waa nin asaga laftigii jihadiisa lagu weeraray. Iiraan ayaga labadoodana Iiraana wareerisay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxaa laga qoray macnaha quote ama xigasho cajiiba, taasoo ah: "Wadaxaajoojyada Tehraan waa kuwii ugu adkaa la galo." Wuxuu u bixiyey wadahadaladii Bershiyaanka u bixiyey. Macnaha waxaa dhahday diyaar u yihiin, ma xanaaqayaan, ma caroonayaan, ma iswaalayaan. Haddaad ayadoo wadahadal la soco dagaal aada bilowda, waa dagaalamayaan. UN iyo dacwo dacwo ima yaqaanaan baa laleeyahy. Macnaha waa niman seeftoodu banaanka tahay. Si kastaba ha noqotee, kulankan Netanyahu iyo Trump waxa uu kusoo aadayaa xili dowladaha Qatar iyo Pakistan ay weli ku dadaalayaan in natiijada wadahadalada ay hirgalaan heshiiskii ka dhacay ama is-afgaradkii MOU-gii Switzerland. Bakistan ayaa la sheegay inay geed dheer iyo geed gaaban u saaran tahay sida uu u hirgeli lahaa heshiiskaasi. Si kastaba ha noqotee.
Maraykanka, Israa'iil, Maraykanka, Bakistan, Sacuudiga, Turkiga, Qatar, dhammaan waxay aaminsan yihiin in Netanyahu uu ka shaqaynayo sidii u baabi'in lahaa heshiiskaas oo dagaalka loogu noqon lahaa, waayo Israa'iil uma aragto heshiiska hadda Trump iyo Iiraan mid wax ku oola oo natiijo wanaagsan leh. Waxay u aragtaa mid dhinaca Iiraan guul weyn u ah. Si kastaba ha noqotee, dhanka Iiraanna, Iiraan waxay weli ku adkaysanaysaa in ay lacag ka qaadi doonto Hormuus oo ay joojin doonin lacag ka qaadista marinka Hormus, iyadoo dhanka Cumaan ay iyadu ka tanaasushay wax lacaga. Maraykanka ayaa aada uga soo horjeedo inay hirgasho ujeedka Iiraan ah in lacag la qaado oo Hormuus wax lacaga laga qaado maraakiibta isticmaalaysa. Waayo wixii kasoo kordho ama kasoo baxo kulanka Netanyahu iyo Trump oo si weyn ay warbaahinta u danaynaysa, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahu, guud ahaan barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.